Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka ayaa ciyaareysa ciyaartii labaad ee tartanka Maxamed Fai Championship oo sanadkan ku qabsoomaya magaalada Casablanca ee wadanka Morocco. 18-ka bishan Agost ayuu tartankan ka furmay Morocco, iyadoo ciyaarta furitaanka ay wada dheeleen Horseed oo ka socota dalkeena Soomaaliya iyo naadiga Al-Zawara oo ka dhisan wadanka Ciraaq. Kulankaas qaybtii koowaad naadiga ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa sameysay fursado badan oo gool ah, waxaana dheesha qaybtii koowaad lagu kala maray barbaro gool la'aana, balse Horseed waxaa dheesha qaybtii labaad laga dhaliyay laba gool, waxaana sidaas guusha ku qaatay xidigaha Al-Zawara ee ka dhisan wadanka Ciraaq, iyadoo ahayd markii ugu horeysay ay tartankan isku arkaan kooxaha ka kala dhisan Soomaaliya iyo Ciraaq. Inkastoo naadiga Horseed ay u ahayd 30 sano kadib inay ka qayb galaan ciyaarahan. Labada macalin iyo ciyaaryahanada labada dhinac ayaa saxaafadda la hadlay, iyagoo ka warbixiyey xaaladda kooxahooda, waxayna si wadajir u sheegeen inay diyaar u yihiin ciyaarta xiisaha badan oo ay markii ugu horeysay isku arkayaan tartanka Maxamed Fai Championship oo horey loo oran jiray ciyaaraha Jaamacadda Carabta. Horseed ma qabto wax dhibaato ah, dhammaan ciyaaryahanada waa diyaar. Waxaa koox ahaan naga go'an inaan sameyno bandhig sare, inkastoo natiijada ay ka imaaneyso xagga Alle, balse waxaan diiradda saaraynaa inaan badino kulankan. Waxaa sidaas Qalin Sport ugu waramay leelyaha kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. Ka qaybgalka ciyaarahan waxaan ka qaadanaynaa khibrado kala duwan. Waxaan dib ugu soo laabanay muddo dheer kadib inaan ka qayb galno ciyaarahan. Horseed waxay ka mid ahayd berisamaadkii kooxaha ugu caansanaa qaaradda Afrika, guulo waaweynna ka gaartay tartamada kala duwan ee qaaradda. Tani waxay kor u qaadaysaa inaan usii diyaar garowno sanadaha inagu soo wajahan. Xaqiiqdii 34 sano kadib ayaan ka qayb galnay. Wiilashayda waxay soo bandhigeen ciyaar tayo sareysa oo aada u soo jiidatay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada caalamka, waxaana ka dheehan kartaa sida ay usoo bandhigeen fursadaha kulanka ay la ciyaareen naadiga Al-Zawara. Tani waxay kor u qaadaysaa maqaamkii naadiga ciidanka xoogga dalka ee Horseed. Waxaan ku dadaalaynaa inaan tayeyno ciyaartooydeena si aan guulo iyo sharaf ugu soo hoyno Soomaaliya. Waxaa sidaas Qalin Sport u sheegay gudoomiyaha naadiga Horseed, Dr. Maxamed Axmed Maxamed.